بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 170aad, waa cashirkii 170aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin sala allahu calayhi waaalih wasalam, kitaabu listikfaar. Wuxuu baab yahay dembidhaaf weydiisiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dembidhaafka iyo akhdaada inuu dhaafo la weydiisanayay. Baabulamri bilistikfaari wa fadlihi. Wuxuu baab yahay farida la isfaray istikfaarta iyo fadliga ku jira iyo qiimaha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaaf la weydiisto. Qaala Allahu tacaala, Alla weyne wuxuu yihi: wastakfir lidenbika, dembigaada dhaafitaan u weydiisa Alle, iyo walilmu'miniina, mu'miniintaba dembidhaaf Rabbi u weydii, iyo walmu'minaati, dumarka Alle iyo rasuulba rumeeyey. Wuuna furi hawsha iyada ah. Waa kii Ibnu Cuyeyne marka aynu soo marray hawshiisii iyo saxaabiga kaleba, ninka taabiciga kuwii Nabi Maxamed baa dembidhaaf Rabbi ku weydiiyey. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: wastakfir illaaha, Ilaahay dembidhaaf weydiiso, ina Allaha kaana ghafuuran raxiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafid badne oo naxariis badna ah, oo addoomihiisa u naxariista, dembigana in badan u dhaafa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fasabbix bixamdi rabbika. Fasabbix, Ilaahay weyne oo naza oo xumaanta ka huf, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa aad mahadinayso. Yacni Rabbi markaad alxamdulilaahi tidhaahdo ama lirabbi alxamdu aad tidhaahdo, Ilahay aad ku xamdido, taa macnaheedu waxaa weye Ilaahay baad nasahday ood ceebta ka huftay. Macnaha waa la sheegaa. Fasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa weyne oo nasa oo xumaanta ka huf, adoo weliba ku mahadinayo, multabisan bixamdihina waa la sheegaa. Wastakfirhu, dembidhaaf Rabbi weydiiso, oo maxaa yeelay ruuxa la mahadiyo waa ruuxaan ceeb lahayn. Marka macnaha hore la marahayo, macnaha aad u quruxsan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadi oo ku xamdi, waxaa ka laasimaysa Ilaahay huf oo ceebta ka hufiya naqaa'ista, leanna ruuxaan ceeb lahayn ayaa la mahadiyaa. Haddaad Ilaahay mahad u sugto iyo xamdi, taa macnaheedu waxaa weye waad nasahday oo ceebtibaad ka hufto, waad tasbiixisay. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, Rabbigaa dembidhaafna weydiiso, innahu kaana tawaaba, Ilaahay waa mid ka toobad aqbalada badan ee addoomihiis hadday soo laabtaan ka yeeleen ku diidin. Wa qaala tacaala: liladiina attaqow cinda rabbihim jannaat, kuwa alliya rasuulba kuwa Alla ka cabsaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxaa u ahaaday ku leeyihiin jannaat, janno ay ku leeyihiin. Ilaa qowlihi tacaala laga gaadho: waalmustakfiriina bilasxaar, iyo kuwa niska dambe iyo heeraabta Ilaahay dembidhaaf weydiista, kuwaasa ammaano addoommo Ilaahay ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yacmal, ruuxii sameeyo, suu'an, xumo bannaanka u soo baxo la wada ogaado, aw yadlim nafsahu, ama naftiisa hoos ahaan u dulmiyo oon la ogaanin, uma intaa kadib yastakfir illaaha, Ilaahay dembidhaaf weydiista, yajid illaaha ghafuuran raxiima, Ilaahay wuxuu helahayaa inuu yahay Alla naxariis badan oo dembidhaaf badan. Wa qaala tacaala: wamaa kaana Allahu liyucadibahum, Ilaahay ma aha kuwa cadaabayo oo cadaab adduunya ku baabi'inaya, kii dadka la isrogaya istisaalkaa idhanka loo siibayay ah, wa anta fiihim, adoo nool oo dhex jooga. Intaad dunida joogto aadamaha ku nool, gaal iyo islaamba, cadaab lagu halaagi maayo, biyo iyo duufaano iyo qayladii ama malaa'igtu ay ku qaylaysay iyo cadaab iyo dhagax cirka ka yimaada iyo dhul lala gooye iyo khasfi iyo ammaan bay ka yihiin intaad u dhex joogto. Waxaa kaloo haddii aad xijaabatana ay ammaan ku helahayaan. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Sidoo kale intay Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan, dembigay dooniba ha ku dhaceene, Ilaahayna cadaabi mahayo. Labadaa ammaan bay marka ummaddu leedahay. Haddii Ilaahay loo noqdo, la toobad keeno oo macaasida laga toobad keeno, cadaabkii ciqaabta adduunkai masaa'ibta waa laga nabadgelayaa. Intuu nabigna dhex joogayna sidoo kaley ahayd. Wa qaala Allahu tacaala: waaladiina idaa facaluu faaxishatan, kuwa waxaa muminiinta wanaagsana, aladiina idaa facaluu faaxishatan, markay zina ku dhacaan iyo macaasi waaweyn, aw amase dalamuu anfusahum, naftooda ay ku xadgudbaan, dakaru llaha, Ilaahay xusuusta, Ilaahay xusa, isgarta, isgarwaaqsada, dembigii ka soo noqda, oo fastakfaruu lidunuubihim, dunuubtoodiina markaa dembidhaaf Alla u weydiista oo Ilaahay u noqda marbaday xusuusteen. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, waa jumla ictiraadiya bayna almacduuf walmactuufi calayhi. Dunuubta yaa dhaafoon Alla ka ahay? Ma jirto wey axadan Alla ka dembi dhaafa.
Oo walam yusiruu, aan ku dhaga adaygin, calaa maa facaluu, wixii dembi ay ku dhaceen, wahum yaclamuun, ayagoo og inay dembigu macsiye yahay ama Ilaahay og inuu dhaafo dunuubta dhaafo. Walaayaatu fi lbaabi kaiiratu macluumatun. Aayadaha Qur-aankaee ku yimid istikfaarta iyo fadligeeda waa aayado badanoo la yaqaano kitaabka Rabbiga lagu garanayo. Wacan Alaqar Almusani radi allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam qaal: inahu waryashaan la yuqaanu, waa la imaahiya, calaa qalbii, qalbigayga xogow yaa lulmoodo gunduruxsado weeye. Macnaha nabig wuxuu u jira calayhi salaatu wasalaam, wuxuu daa'imi jiray suubanuhu dikriga Ilaahay xuskiisa, yaan carabkiisa ka ingegi jirin. Had iyo goor wuxuu ahaa daa'ima adikri illahi subxaanahu wa tacala, yadkuru llaha fi kulli axyaani, waqii Caaisha tiri. Mararka qaarkood saxaabadii buu u sheekeynhayaa, howlo kaleoo adduunyada soo geli oo waa la mashquulin. Intaa mashquulka ah ayuu nabigu wuxuu ka soo qaadayaa inuu ka go'ay dikriga Ilaahay xuskiisii. Innahu la yuqaanu, waa la daboolayaa ama waa la dahaadhayaa mararka qaarkood, calaa qalbi, qalbigaiyo khafla ku dhic, bimacnaa howla adduunye iyo howlahaasaan gelayaa oo sidii aan rabay ayaan ka yarbaxayaa duruuf darteed. Wa innii la astakfiru allah, intaa yarteen xoogow indhahaas ku yar qabtay ee qalbigaygu indhahaas ku yar qabtay baan Ilaahay dembidhaaf ka weydiisanayaa fi lyowm, maalin gudihii, mi'ata maratin, 100 jeer. Rawaahu Muslim. Yani marka maxaad moodaa dadkeena ahlulkhaflada ah ee Ilaahay aan ka warqabin ee had iyo goor xumaanta dhex boodaya, warkoodba daawey. Innagaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhan walba oga baahi badan istikfaarta iyo alla u noqoshada iyo toobadkeenidda. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, xadiidkanna waynu soo maray, qaala: samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquul: wallaahi Allaan ku dhaartay, innii anugu la astakfiru llaha, ilahay baan dembidhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayh, waana u noqdaa, fi lyowmi, maalin gudihii, akara, wax ka badan, min 70 maratan, 70 jeer wax ka badan. Rawaahu Lbukhaari. Wa canhu radi allahu tacaala canhu qaal, xadiidkaasna waynu soo maray, qaala rasuul lah sal lay wasalam: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, low lam tudnibuu, haddaydan dembaabi lahayn, bashar baa tiino waad gafaysaane, haddii aad dembila'aan noqotaan oo gafku uusan idinka dhici lahayn, ladahaba allahu tacaala bikum, Ilahay waa idin rogi lahaa, adduunku idin dhaafin lahaa. Wala jaa'a biqowmin, bini aadam kaluu la iman lahaa iyo ummado kale, yudnibuuna, dembaabo gafa, fayastakfiruuna allaha tacala, Ilaahay dembidhaaf weydiista oo fayakfiru lahum, uu dembiga u dhaafo. Rawaahu Muslim. Asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisaaba ka mid a makfirada iyo inuu Ilaahay khafaar yahay oo khafuur yahay. Marka addoommo marka dembaabo addoonnimo ay ka muuqato Alla u baahan baa la keeni lahaa. Idinku haddaad intaad iswaashaan malaa'ig ismoodaan oo dunuubta aysan idinka dhici lahayn, waa laydin bedeli lahaa. Taana macnaheedu waxay kutusaysaa istikfaartu qiimahay leedahay iyo Alla agtii siday ugu weyn tahay addoommahan looga rabo. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala: kunna nuciddu lirasuuli illah, waxaanu ahayn kuwo u tiriya suubanaha, fi lmajlis alwaaxidi, hal fadhi, 100 maratin, 100 jeer baanu u tirin jiray oo uu leeyahay rasuubanuhu uu ku wardinayo: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Rawahu Abu Daawud watirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiixun gariib. Rabbi ikfir lii, allow ii dembi dhaaf, watub calaya, allow soo noqoshada iga yeel oo iga aqbal, innaka adugu anta atawaabu, Allaha aqbalidda badan towbadaad tahay, alraxiimu, naxariista badane. Ikfir lii waxay daba taagan tahay raxmada Ilaahay, watub calayana waxay farac ka tahay inaka anta atawaabu araxiim. Rawahu Daawud watirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiixun gariib. Nabi Maxamed baa sidaa ku wardiyi jiray, waana istikfaaraadka nabiga ka sugan kuwa ugu qiimo badan ee u kooban weeye: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Riwaayaadka qaarkoodba waxay geliyaan meesha rabbi ikfir lii warxamnii bay ku daran meesha, warxamnii bayna tub calaya iyo ikfir lii bay dhex geliyaan. Sida sawaabka ana riwaayadana maxfuuda, taas ugu dacfi baa lagu sheegaa, wadaadana wayba xoojiyaanba. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار، ruuxii laazima istikfaarta. Wa fii riwaayati Axmed: man akthara min alistikfaar, istikfaarta qofkii badiya, jacala allahu, ilahi wuxuu u yeelaa, lahu asaga, min kulli diiqin, cidhiidhi walba, makhrajan, meeluu oga baxo, wa min kulli hamin, murug kasta iyo walbahaar kastana, farajan, kurbafayd buu Alla ka siiyaa.
Warasaqahu, wuxuu Ilaahay ka calfiya oo ka irsaaqaa min xaysu laa yaxtasib, meeluusan filaynin. Rawa Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariya iyo khayrkii oo Xaakim ka mid yahay, Ibnu Maajah baa xadiidka wariya. Marka waana xadiid xasana sida raajixa ah. Wadaadka muxaqiqa Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa'i baa fi lkubra ku wariya, waana xadiid daciif uu leeyahay, inuu xasan yahay baa raajixa. Waxaa lagu haysta xadiidka waxaa weeye wadaad la yidhaahda Alxakam ibn Muscab ayaa xadiidka la tafaruday oo ka warinaya xadiidka can Muxamed ibni Caliy ibni Cabdillahi bni Cabaas can abihi can jaddihi can rasuuli illah sal lay wasalam, man lazima alistikfaara. Waa riwaayada Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Riwaayada Axmed, man akthara min alistikfaar, ninkii badiya istikfaarta, culays walba iyo cidhiidh walba uu galo, Ilaahay baa makhraj uu ka baxo iyo dusmo uu ka baxa u sahla. Haddii uu walbahaar iyo tiiraanyo iyo culaysyo kale ku yimaadaanna, Ilaahay baa faradfur iyo kurbafayda siiya, waxaan laga irsaaqaa meeluusan filaynin. Wadaadka marka Muscab, Xakam ibn Muscab oo can Caliy can Muxamed bni Cabdilaahi can Muxamed bni Cali bni Cabdillahi bni Cabaas can abihi can jaddi ka warinaya ayaa lagu haystaa xadiidka, asagaa la tafaruday. Abu Xaatim Ar-Raazi waa majhuul buu yidhi, axadaan ka ahayn Waliid ibnu Muslim Adimishqi oo ninkan ka wariyana ma garanayuu yidhi. Abu Xaatim Ar-Raazi waa jaraax, mana jarxin le, wuxuu sheegay keliya inuu yahay sheekh lilwaliid, Waliid ibnu Muslim, oo markaa Waliid uu la tafarud. Laakiin Ibnu Xibbaan baa ku sheegay hiqaadkiisi iyo kitaabkiisa Aducafaa in wadaad labaadna uu ka wariyo, Muqiira, Abulmuqiira la yidhaahdo, oo Cubayd ibnu Camr ninka la odhan jiray ah. Marka ninku waa majhuul xaal markuu u badan yahay oo majhuul cayn ma aha. Hase ahaatee xadiidkiisa Abu Daawuud baa sunankiisa ku keenay, wasakata calayhi, waxa cilada muusan ku sheegin. Kadalika Nasaa'i baa takhriijiyey fi lkubra, wa takhriiju النasaa'i lilxadiidi min gayri tacliilin la talmiixa walaa tasriixan wa mima yuqawi alaxaadiida cinda ahli alcilmi bilxadiid. Sidaas weeye. Intaa waxaa dheer, Xaakim baa saxiix yeelo xadiidku, wuxuu yihi waa saxiixu lisnaad. Ninka la yidhaahdo Abu Muxamed Cabdilxaq Alishbiili kitaabkiisa Alaxkaam Alwusta iyo Asuqra baa xadiidka uu ku keenay, marka inuu saxiix yahay buu ku tegay sida ayada. Alxaafid Ibn Xajar asagu xadiidka ninka hadlo weerara waxaa ugu cuslaa Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan marka naqdi aad culus buu xadiidka ku leeyahay, oo wuxuu leeyahy wadaadkan tarjamadiisu ku sheegay, wadaadkan Xakam ibn Muscab ah tarjamadiisuu ku sheegay, Almakhzuum Adimishqi Alqurashi buu ku sheegay. Wadaadka marka uu ku laba afleeya Ibnu Xibbaanoo hiqaadkana uu ku sheegay fii kitaabi Hiqaat, markaasuu yihi yukhti, wuu gafaa, almajruuxiin waducafaana uu ku sheego aad buu weliba wuxuu laa yaxilu alixtijaaju biriwaayatihi, in la wariyo xataa ma bannaana xadiidku ila cala sabiili alictibaar. Xaafidku qadiyadaasuu ka faa'iidaysto, wuxuu yidhi waa ku laba afleeyey Ibnu Xibbaan, warkiisana yeeli mayno. Walxadiidu cindii waa xadiidun xasanun gariib. Limaada? Wuxuu leeyahay isagu ninka Nasaa'i, waikhraaju الnasaa'iyi lahu mima yuqawi amrahu cindana wayadfacu kalaama Ibni Xibbaan, walaa siyama waqad tanaaqada fiihi, wallahu aclam buu idhi. Wuu naqdiyey maadaama marna aad tiri ninka waa iqo, marna aad tiri laa yaxilu lixtijaaju bihi, inaadan macluumaad ka haynin fiican yay ku tusaysaa. Ninkan wax jarxiyey ma jiro. Sukuuta Abi Daawuud cala xadiiثihim, ikhraaju الnasaa'iyi lahu, tasxiixu Xaakim liisnaadihi, sukuutu Cabdilxaq Alishbiili fi الsuqra wa fi اlwusطى, taxsiin Xaafid ibn Xajar waradd cala Ibni Xibbaan. Intaa marka laisu keeno waxaa ka daran shawaahid buu xadiidku leeyahay xagga macnihiisa. Kitaabka Qur-aanka u maqhraatay kacaya, fa macnaahu saxiixun bilitifaaq. Macnuhu ka hadlaayo ninkii istikfaarta badiya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kurbada ka fayda, culaysyahana meeluu ka duso u sahla, meeluusan faylna ka irsaaqa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Qur-aanka u makhraati kacaaya. Walidaalika Xasan Albasri baa maalin waxaa u yimid nin baa u yimid, wuxuu yidhi: Xasan Albasriow, dhibaato badan bay haysato, faqri baan ka bixi la'ahay. Wuxuu idhi: akthir min alistikfaar, istikfaarta badi. Nin labaad baa u yimid, wuxuu yidhi: dhalla'aan baa hayso, dhalla waa u baahnahay.
Akir meel istikfaar bur, istikfaarta badi. Nin kalaa yidhi beertii iyo dalagii baan tabcaa, wax ka soo baxana malah, nabaad guur, beer ba'aysa i baabi'isa, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi akir min alistikfaar. Nin kalaa yidhi xanuunaan ka bixi la ahay, maxaad igula talinaysaa? Akir min alistikfaar. Xertiisii baa la yaaba markay wadaadihii tagee idheen sheekhow, nin baa dhalla'aan kuu sheegtay, istikfaarta ogow baa tidhi. Nin baa faqri kuu sheegtay, istikfaarta ogow baa tidhi. Nin baa xanuun kuu sheegtay, istikfaarta ogow baa tidhi. Hadda waa maxay raggoo dhan isku xanuun baad ka dhigtay? Aayadduu akhriyey, istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara, aayaddaasuu akhriyay. Idan waa xadiidku macanihiisu kitaabka qur'aankaa tusaya. Ninka lagu haystana nin ay daciifiyiin mutaqadimiin ma aha. Warka Ibn Xibbaana wuxuu ka soo horjeedaa ikhraajka takhriijka Nasaa'i, Abu Daawud iyo sukuudkiisa iyo xufaadan kale. Walidaalika Suyuuti asagu wuba antaraaro xadiidku waa saxiix buu qalinka ku duwa kitaabkiisii Jamcu ljawaamic ala Jamcu Sagiir, sidaasuu maray. Almuhim inuu xadiidku xasan yahay baynu maraynaa, waana xadiid aad u qiimo badan, asagaa markaa laga faa'iidaysto. Wa can Ibni Mascuud radi allahu tacaala canhu, dariiqada ay mareen wadaadahaas ay mareen Ibn Xibbaan iyo iskaga dhabaabiciyeen Albani iyo ardadiisii iyo raggii uun lamidka ahaa. Su'aalaha dhextuurka iga daaye. Ninkaas xaafidku asagu waa majhuul buu yidhaahdaa taqriibka, laakiin xukumkiisan dambe alamaa'il mutlaqa ayaa xoog badan markuu u yarya ninkaa waa saduuq xasan alxadiid. Xadiidku waa min baab targhiib buu ku yimid, shawaahidda qur-aankana way xoojinayaan, ragga xukumkoodana ila saxan. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال ninkii yidhaahda ilaa aminkan xadiid laisku waafaqsan yahay inuu daciif yahay mayna ku soo marin Riyaad Saalixiin, waana gebagaba kitaabku. Marka Nawawi warkiisii muqadamada uu ku sheegay inaan la jabin karin saasaad ku ogaanaysa. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka waa tadciif ijtihaadi ah, laakiin xadiid ay muxadisiintu isku waafaqsan inuu daciif yahay ilaa aminkan maydan ku soo marin fi Riyaad Saalixiin. Man qaala ninkina astaqfir allah aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh gufirat dunuubuhu wain kaana qad fara min azaxfi. Ninkii yidhaahda astaqfir allah, allaan dembidhaaf weydiisanaya, alladii eebbaha laa ilaaha ilaa hu, alla aan asaga ka ahayn uusan jirin, alxayu allaha nool, alqayuumu ummadda iyo makhluuqaadka amarkooda iyo maamulkoodana gacanta ku haya u taagan, wa atuubu ila asagana u noqonayo meeloo noqdo kale ma jirto. Ninkii intaa Ilaahay ku xusa gufira dunuubuhu, gufira dunuubu baa la dhaafayaa, wain kaana qad fara haba ahaada mid ka cararay oo ka baqday min azaxfi, dagaalkii iyo gaalada la isku hayay. Zaxfigu ciidanka aad u fara badane markuu socdo inuu socdoba aan la moodayn ee inuu xamaaranayo ee gurguranaya la moodayo, badni wuxuu ka qabo ayaa zaxfiga laga wadaa, oo sagaara bakhtiis iyo abeeso bakhtiiska iyo Soomaaliga odhan jireen. Intaa wuxuu kutusahayaa maadaama haaya laga dhigay iyo mubaalaqa laga dhigay firaar min azaxfi inay tahay gaaladoo laga cararo min hayri daruuratin iyo shuruudeedii iyadoon aysan jirin inay tahay kabiira bal min acdami alkabaa'ir. Gufirat dunuubuhu wain kaanat, waa qaayo, waa lagu halqabsaday, qaaya laga soo qaaday. Rawahu Abu Daawud tirmidi waqaala tirmidi walxaakim waqaala xaakim wuxuu yihi xadiithun saxiixun calaa sharti albukhaari wa Muslim buui mundiriina fi targhiib atarhiib wuxuu yihi isnaadu jayidun muttasil. Shaahid buu leeyahay xadiidku, xadiidkuna laba shaahid buu leeyahay, min xadiidi Abi Hurayrata iyo min xadiidi Zayd Abi Yasaar. Xoogow mulaaxadada uu hoostu ku sheegay muxaqiqu aad bay u fiican tahay. Xadiidka Ibn Mascuud Abu Daawud ma wariyey, Tirmidi midna ma wariyaan. Xadiidkan Abu Daawud, xadiidka hadda uu matniga sheekh ku sheegay ee u tiiriyey Abu Daawud iyo Tirmidi u tiiriyey ma wariyaan. Xadiidkan waxaa wariya, waa xadiis Ibn Mascuud baan u jeednaa, waxaa wariya Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, Xaakim, Bayhaqi fi dacawaat iyo Ibnu Khuzayma fi kitaabi Tawakul oo ka mid ah saxiixiisa oo mafquud ah. Ama xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyaan waa xadiidu Zayd Abi Yasaar mawla rasul lah sal slam, oo xadiidkan la macno ah. Waxaa kaloo u marhaati kacya labada xadiidba xadiid Abu Hurayra isaguna oo khaarija sunan lagu wariyay. Marka xadiidku waa sugan yahay. Kan hadda marka uu doortay imaamka Ibn Mascuud uu yidhi ayaa u xoog badanoo waa saxiixun lidaatihi asagu. Marka xadiidka Mascuud markuu sheego inuu dhahay ahayd keliya waxaa wariyey Xaakim Ibn Khusayme iyo Ibn Abi Shaybiya, halkaa uu la maro Oo xadiidka marka Abiyasaar oo Zayd ana uu ka dhigo markaa shaahidaan u sheegay, dhib ma laha. Istikfaarta marka hala ogaado, astaqfir llah aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, aad bay u qiimo badan tahay. Dunuubtiinna haddaad doonaysa in la dhaafo, hawshaasi waa inaad ku dadaashaa. وعن شداد بن أوس رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: سيد الاستغفار، سيد الاستغفار، istikfaarta ugaaskeeda, dembidhaaf weydiisaga Rabbi la weydiiso dembidhaaf midda u qiimo badan baa loo jeedaa. Waxaa weeye an yaquula alcabdu, addoonku inuu yidhaahdo: Allaahuma anta Rabbii, Allow adaa rabbigayga, boqorka ilaa adiga weeye, laa ilaaha ilaa anta, alla xaq lagu caabudoon adiga hayna ma jiro, anta khalaqtanii, adugun baa i abuuray, axad kale ima abuurin, wa ana cabduka, anuguna addoonkaadi baan isdhiibay, wa ana calaa cahdika, ballankaadii baan ku jiraa, iyo wacdika, yaboohaadi, ma statactu, intaan awoodo, ballankii aan qaaday inaan ku caabudo oon addoon kuu noqdo, aduguna ad abaal marisada u wanaajisa ah, kii baan Allow anugu ku taaganahay intaan awoodo. Acuudu bika, de markaad sidaa dhahayso waa inaad subta hade adoo xaaraanta iyo baktiga faraha ku wato oo saxara kugu maliiqan tahay oo addoommaha midka u liita ah inaad warkan daldasho way isdiidahayaan, laakiin addoonnimada muujo iskale imow, kadigriyaan oo le imow, laakiin waa inaad calooshaada iyo xumaantaada ka warqabto. Acuudu bika, Allow adaan ku magan galay, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey oo dunuuba iga dhacda sharkoodii baan kaa magan galay. Abuu'u laka, waxaan kuu qiranayaa, waxaan kuu qiranhayaa unan dafiraynin, binicmatiga, galladaada, calaya ad igu nicmaysay, wixii galladii abaalaad ii gashay baan Allow yaan qiranhayaa oon ogahay. Wa abuu, waxaan kaloon ictiraafsanahay, bidenbi, dembigaygina waan qaayibe, waa qaatay. Fakfir li, Allow ii dembi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubta axadaan adigaan ma dhaafe. Man qaalaha, ruuxu ducadan yidhaahday, istikfaartan, min annahaari, maalinka xaggiisa, ama nis hore ama nis dambe, xilligu doon ha yidhaahdee, muuqinan biha, asagoo rumaysan, iska dareeri maaha, waa inaad macnaha garanayso, macnahaasna aad iimaansan tahay ood rumaysan tahay. Oo famaata, dhinta, min yowmi, maalinka asaga, qabla an yumsiya, intuusan galabaysanin ka hor, fa huwa min ahli ljanna. Qofka asaga waa min ahli ljanna. Hadduu doono ha la soo cadaabo ama hawl kalaa soo maree, kii janna gala weynaar aan ku waarin. Marka waa ducaad u qiimo badan. Waman qaalaha min alleyl, habeenkii ninkii yidhaahda xilli hore iyo xilli dambaba, wahwa muuqin, asagoo yaqiinsan, biha, bihada ducaa, lianna waa addoonnimo isdhiibid, waa towxiid, waa Ilaahay ammaanid. Idan addoonnimo in la muujiyo oo Ilaahay laisu dhiibo, Rabbi wuxuu ka jecel yahay ma jiro. Wahuwa muuqinun biha, asagoo rumaysan, famaata, geeriyooda, qabla an yusbixa, intuusan waagu u baryin ka hor, fa huwa min ahli ljanna. Rawahu Albukhaari. Sayid listikfaarna waa arkayseen tii ka horraysay iyaduna, astaqfir Allah aladii laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, iyo wanaaggii ka sii horreeya nabigu, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaab araxiim. Istikfaarta ha la badiyo, aad ha loo badiyo, aafaadkan iyo balaayadun baad ka badbaadaysaan. Muraadihiinna inay Ilaahay sahlana u kaalmaysta. Abuu bibaa'in madmuumatin uma waawin wa hamzatin mamduuda. Abuu waxaa la akhrinhayaa ba godan, wow baana ka dambaysa oo lagu reebayaa hadda, iyo hamza alif madan baa ka dambeeya. Wa macnahu waxa uqiru, waxaan qirayaa, waa actarifu, garwaaqsanahay. Wa can Thawbaan, xadiidkan Thawbaan waynu soo maray, mowla rasul sal ly slam, qaala wuxuu yidhi: kaana rasul sal ly slam ida insarafa min salaatihi, nabigu markuu salaadiisa ka baxo uu salaamo naqsado, wuxuu odhan jiray: istakfar Allaha alaaan, saddex goor ba Ilahay dembidhaaf weydiisan jiray. Wa qaala, wuxuuna intaa ka dambaysiin jiray markuu istikfaarsado kadib, qaabkan markuu istikfaarsa nabigu inta badan towxiidku ku xijin jiray. Markuu istakfirullah uu yidhahdo saddex jeer, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa calaa kulli shayin qadiir, kadibna laa xawla walaa quwata ila billah, kadibna towxiidka dheeraad garanaysaan, laa ilaha ila Allah walaa nacbudu ila iyah, lahu nicmatu walahu alfadl walahu thanaa alxasan, laa ilaha ila Allah mukhlisin lahu diin walow kariha alkaafiruun. Kadib buu allahuma anta asalaam iyo allahuma acinii calaa dikrika wa shukri, allahuma laa maanica, saasuu nabigu iskugu xidhi jiray. Mararka qaarkood marana ducada dheer intuu iska daayo yuu bacda alistikfaar ba ku xijin jiray allahuma anta asalaam, Allow nabadgelyadu waa adiga, nabadgelyadu anta asalaam, aafaad iyo naqaa'is iyo ceeb iyo xumaan oo dhan Allaha ku hufan waa adiga. Marka Ilaahay lama salaamo, makhluuqaadkaa la salaamaa. Fiqiga hooyadan Khadiija waad garanaysa, ummi lmu'miniin, markuu nabigu ku yidhi Jibriil baa waa kanoo wuu ku salaamahayaa.
Salaam rabbigayna ilaahayna kusoo salaam uu kuu sheegaya. Waxay tihi: ina Allaha huwa asalaam wa calaa Jibriil asalaam bay tiri, wa calayka asalaam. Nabi Allow, adugu waad salaaman tahay, Jibriilna salaam dushiisa ha ahaato, ama Alle huwa asalaam. Weli salaad lama faradeynin. Fiqiga inaad luqada taqaana u baahanto, iimaan iyo tawxiid leedahay, ood garanayso axadka makhluuqa iyo khaaliqii abuuray waxa u dhexeeya. Nabigu uma sheegin in la kala duwo salaanta Alle iyo makhluuq, laakiin iyadaa fahmaysa. Salaam maxay tahay? Nabadgelyo Allah ku siiyo, soo maaha? Ilaahu nabadgal ma dhihi kartaa? Yuu Alla ka nabadgelahaya? Iska ilaaliya hawsha iyada. Marka makhluuqaadka weeyo hawsha. Allaahuma saasuu nabigu ku yidhi: allahuma anta asalaam, Allow nabadgelye iyo ceebka hufana waa adiga. Wa minka salaamtu marka waa magac kaada, waa wasfi kaada ah, adaa iskale weeye. Cid aad ka baqiyo cid aad wax ku siin kara ma jiro. Wa minka asalaam, nabaddu iyo badqabidduna xaggaaday ka timaadaa. Tabaarakta ya daljalaal, Allaha sharafta uu saaxiibka uu khayrkaadu badanya weeye, walikraam iyo karaamaynta iyo deeqda iyo wanaagga. Qiila lilawsaaciy Cabdiraxmaan bni Camr waxaa lagu yidhi, wa huwa axadu ruwaatihi, ragga xadiidka wariyuuna ka mid yahay, kayfa alistikfaar? Ducadan garanayay, laakiin nabigu sidee u istikfaarsan jiray? Qaala wuxuu ihi Awsaaci: taquulu, waxaad dhihi markaad salaamo naqsada kadib, astaqfir Allah, astaqfir Allah baad odhanaysa, Alla wadaan dambi dhaaf ku weydiistay. Rawaahu Muslim. وعن caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu lah sal l slam yukthiru, nabigu wuxuu badin jiray, an yaquula, inuu yidhaahdo, qabla mowti, geeridiisa ka hor wax yar, subxaana Allahi wabixamdih, astaqfir Allah waatuubu ilayh. Ida jaءa nasr allahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaban. Afarta shay la faray buu nabigu la imanaya. Kaana khuluquhu lqur'aan wey. Caaisha marka la weydiyo, annaga soo marnay, kaana yata'awalu lqur'aan, qur'aankuu fasiranaya ku dhaqmahaye. Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan, Ilaahay baa ceeb iyo naqaa'is ka hufan, waxa lagu sheegay xumaanta Allah ka hufan. Wa bixamdi, maca xamdi, asagoo mahadsan weliba oo galladii abaal loo hayo. Astaqfir Allah, ilahay baan dembidhaaf weydiisan, wa atuubu ila, waan u noqonaya, arjicu ilayhi fii umuuri kulliha wey. Muttafaqun calayh. Idan adkaartaasna ha la wado, Ilaahay subxaanah wa tacala ha lagu xuso. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى, Ilaahay wuxuu yidhi, oo waxyaabaha kutusahaya iyo adilada kutusaysa istikfaartu qiimahay leedahay fi shariica alislaamiya: ya bna Aadam, bini Aadanow, inaka maa dacawta, intaad i baryayso adugu, wa rajawtanii, khayr iga filaysiyo dembidhaaf inaan kuu dembi dhaafo, hafartu laka, waa kuu dembi dhaafaya, calaa maa kaana minka, wixii kaa dhaco dunuuba, walaa ubaali, danna u geli maayo. Wax walboo kaa dhaca intaad i rajaynaysid, aniga iga cabsanaysa, Alla ii dhaaf i leedahay, ee addoon isbihanbihinaya aad tahay, waa kuu dembi dhaafaya. Dembiguna intuu gaadha intuu leegyahay aniga agtayda culayskuma laha. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican bitawba. Ya bna Aadam, low balaqad, hadday gaadho, dunuubaka, dunuubtaada xagga badnida, canaana asamaa'i, cirka daruurihiisa ay gaadho, canaana asamaa, cirka daruurihiisa ay gaadho, yacni intay iskorkorto dhulka laga rastay hadday cirka qabato, uma istakfartanii, dembidhaaf kadib aad weydiisato adoo dembigaadu sidaa u badan yahay, hafartu laka, waa kuu dhaafaya, walaa ubaali, una aabayeeli maayo dunuubtada badnideeda intay dhan tahay. Ya bna Aadam, inaka low aataytanii, haddaad ila timaado, biquraabi alardi, dhulka muggi ama dhulka wax buuxiya wax ku dhow, khataaya oo dunuub iyo gafafa iyo xadgudub ah, uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bi shay-an. Waa shardi hadde muhiim jiddan. Yaa loo dhaafaa? Muwaxid, Alla Ilahay keligii caabudaa loo dhaafaa. Hadde laa tushriku bi shay, adoona ii shariig yeelaynin, la aataytuku, waxaan kula kulmahaya ama kula imanaya, biquraabiha, dhulka muggii oo makfirata, dembi dhaaf ah. Dembiga kolba intuu la eg yahay in la egoo dembi dhaaf iyo naxariisaan ku siinayna. Kii Busiiri odhan jiray markuu ka hadlaayey qolyaha cusaadda Ilaahay caasiya, markuu xoogu rajogelinaya, wuxuu yidhi: waxaa laga yaaba Ilaahay naxariistiisaba iyo dembi dhaafka inuu ku qaybiyaba sida ay dunuubtu yihiin, lacala raxmata rabbika xiina yaqsimuha. Beydkiisa waad garanaysaan. Xadiidkanu marka ka luunjeexanay, maxaa yeelay Hadalkaadu iyo markaad shay ka digayso calaa mustawa alxadath, addoonku intuu isbihaanbihiyo ee Ilaahay isu dhiibay, addoonnimo uu qaayiba uu aqbalo, xagga rabbi u laabto, u toobadkeeno, iyo waxa dembiga hor yaalla waxaa isku xidhan, isku qiyaasan iyo naxariista Ilahay addoonka u naxariisanayo. Rawahu Tirmidi qaala xadiidun xasan. Xadiidka arbiciinka lagu soo dilay ila tahay. Canaan asamaa'i bifatxi alcayn la akhriyo. Qiila waxaa li huwa asaxaabu. Canaanka waa xagga min xaysu luga alcarabiya in canaan iyo samaa la isku idaafeeyo. Xoogow luqawiintu way duraan, waxay leeyihin luqa fasiixa ma ah. Haddii kale acnaan asamaa ha la yidhaahdo, amaa canaan asamaa in la yidhaahdo oo laisu idaafeeyo ma fiicna yidhaahdaan. Wa qiila waxaa la yidhi canaanku ma aha daruurahe, huwa waxaa weeye maa canna laka, wixii kuu muuqda, minha min asamaa, cirka kaaga muuqda markaad indhaha ku taagtood fiiriso daydo, ay dahara kuu muuqda. Wa quraabu almuhim waxaa loo jeedaa dembigaada intuu bato oo xad dhaafo, hadduu dhul iyo cir buuxiyo inta udhaxaysa Ilahay waa kuu dhaafahaya. Ee adugu addoonnimada qaayibo Ilaahay u noqo, ha madax taagin, macsidana ha ku israarin. Saa darteed wakay culimmadu dhihi jireen, xadiid daciifana ku yimid, laa macsiya, cafwan, laa kabiirata maca istikfaarin walaa sagiirata maca israar. Laa kabiirata maca istikfaar, dembi weynoo laga cabsada ma jiro intaad toobad keenaysa istakfirullah aad leedahay. Walaa sagiirata, dembi yar ma jiro maca alisraar. Dembi yar haddaad ku madax adeegto ood maanta samayn ood berri samayn ood iskaga noqnoqonoo shaqaba aad ka dhigatay, dembigeed wuxuu isu bedelaya kabiir oo isku bedelaya. Wa quraabu alardi bidami alqaafi la akhriyo, waruwiya bikasrihana waa la qiraabna waa la quraabna waa la akhriyaay. Wadamu ashar waxaana caana in la godee, wa huwa waxa weeye maa yuqaaribu mil'aha, cirka muggii wax cirka dhul inta udhexaysa muggii wax u dhoweeye ee qudhigiisii ma ah. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا معشر النساء. Macsharku waa dadka shay wadaagaa macsharka la yidhaahdaa, ama isku meel ha joogeen ama kala maqaanadeen, macaashirna waa lagu jamciyaa. Aya طaa'ifa min albashar oo isku shay wadaagtaa macsharka la yidhaahdaa. Yaa macshar annisaa, dumarka kulanka, dumarow baa loo jeedaa, dumarow, tasadaqna, wax la baxa, wax sadaqaysta. Wa akirna, badiya dumaro, min alistikfaar, wahada beyt lqasiid, istikfaarta badiya. Fa innii anigu ra'aytukunna, waxaan idin arkay, akar ahli naar inaad tihiin, ahlu naarka, dadka naarta ku jira inaad u badan tihiin. Qaalat imra'atu minhunna, haweenay dumarka ka mida nabigu uu la hadlay, waxay tidhi: maa lana akara ahli nnaar, nabi Allow, maxaana helayo aan naarta ugu badannahay? Qaala suban wuxuu yidhi: tukirna, waxaad badisaan, allacna, nacladaad badisaan, nacallaa kugu taal, lacanahu Allah, Ilaahay kuma naxariisto, habaarka iyo aflagaadada idinku badan. Wa takfurna, waxaad ka abaaldhacdaan ood jasaartaan, alcashiira ay almucaashira, faciil bimacnaa mufaacila weeye. Mucaashirkii, mukhaalidkii, zawjkii iyo saygiinnii ayaad abaalkiisii meel kaga dhacdaan ood ku gudubtaan, waad ka abaal ma guddaan. Wakii nabigu ka sheegay, nabi haddaad intaad nooshahay buu suubanuu yidhi aad midood wanaajiso ood wanaag la daba taagnaato, maalin aad khaldantay kudhi weligaaba agtaada intaan kula imid fartayda ma leefin, balaayaan kaala kulmay, ninba ma tihid, anaa ninku moodo waan kugu khaldamay, hal maalin oo khaldantay wey. Watakfurna, waxaad ka abaaldhacdaan oo jasaartaan, alcashiira ay zawj, ninkii idinku xaq badnaa aadamaha marka aad wada nooshihiin. Maa ra'aytu, nabigu ma arag buuhi, min naaqisaati caqlin, dad ka caqligooda uu naaqisay iyo wadiinin, diintooda ay naaqis tahay oo aqlaba ka adkaansho badan, lidii lubbin, lidii caqlin, nin caqlile oo minkunna idinka, nin caqlile oo rag, nin rageedoo diraca wax ka adkaan og idinka hortiin ma arag buuri. Idinkoo welibaan ah nuqsaanu caqlina qaba, nuqsaanu diinna qaba. Riwaayaha kale xadiidka: adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaakunna. Haddii dumarku ragga waa ka adag yihiin si walba. Waxay dhaheen Soomaali, waran la gilgilay ninka ragga waa maray, laakiin gamba la gilgilay hee ma mari karo. Raggu wax ka adag dumarka waxaa la hayaa, ragga waxaa la hayaa dumar baa ka adag. Idan ninka raggaasiisu dumarku way ka adag yihiin. Hadda koor baa idiin sheegay Nacaskuna dumarka in lala xisaabtamo, ayaga la baqdhabo, fooda la geliyo, loo muruq sheegto wanaag moodaa, ninka raggana waa ka xishoodaa. Ayagu markaa uun raggaas iyo ayaga waa un laisku diray, mana kala maarmaan, mana kala maarmaan. Ninka ragga adduun ma noolaan karo dumar la'aan. Salafku markay aayadda nabiyullaahi Aadam, wayaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, markay fasira waxay yidhaahdeen nebi Aadam jannadii marka lagu dhex abuuray, jannadii buu xagga u dhex qaaday, xagga u dhex qaaday, wuu degi waayeyba. Ilaahu wehel ii samee, meeshu waaba ku wareeray. Nabiyullaahi Aadam ruuxu wehel buu iskaga baahan yahay. Bini aadamku unsi buu rabaa. Jannada dhexdeedii oo wax walba u yaallo yuu nabiyullaahi Aadam wuxuu dareemay inuu cidluu dareem, wehel inuu u baahan yahay. Kadib baa feedhiisii laga abuuray ummunaa Xawaa, markaasuu degay, wehel buu helay. Meesha keliya ninka ragga hurdaday ku qabato uu si fiican ugu soco meel ay haweeney ka dhaqdhaqaaqayso. 100 rag hadday kula joogaan wehel kuu noqon maayaan. Dumarkuna waa sidaasoo kale. Marka labadan jinsi Ilaahay baa isugu talagalay, laakiin yaan laisku xadgudbin, aan laisu naxariisto. Maa ra'aytu, ma arag, min naaqisaati caqlin, waa midaan laisku ciqaabayn. Naqsiga diineed labuu noqdaa, mid madmuuma iyo mid hayru madmuum ah. Midkan abiiciga khariisiga laguma haysto, laa takliifa fiih. Dumarku inay naga caqli yar yihiin si guud baa laga hadlayaa, maaha nin walba haweeney kastuu ka caqli badan yahay wax qaba ma jiraan muslimiinta. 10 nin waxaad arkaysaa hal haweeney ay ka caqli badan tahay. Ee kor marka rag laga fiiriyo iyo dumar baa laga hadlaya, qiimayn guud rag labka iyo dhadiga. Laakiin dumar badan baa ragga waxbaan u ogeyn. Hooyadan Caayishoo kale iyo haddii dumarka qaarkii waxba idiima ogo, waxba idiima ogo. Maa ra'aytu, ma arag, min naaqisaati caqlin, kuwa caqligoodu dhiman yahay iyo wa diinin, diinkoodu uu dhiman yahay. Diinka nuqsaankiisa hunaana waa nuqsaankii hayru madmuumka ah, dembi kuma xidhno. Waa salaaddii dhaafaysay markay xaa'idada tahay ama dhaafaysay markay nufasada tahay. Idan nuqsaanka ma aha nuqsaan keena dami iyo ciqaab keena, ee waa maxay? Waa un ka ajir badnaanaya. Ila anugu intaad 7 beroy gabadhu iska fadhiday baa anugu salaad iyo waday, cibaado waday, hadda waa dhaafahayaa, laakiin iyada dembi looma qorahayo, laguna caayi mahayo xagga sharciga. Ee hadda waa ikhbaar can alxaqiiqu nabigu ka wadaa. Aqlaba ka adkaan badanoo meel saari og lidii lubin lidii caqli, mid caqlile minkuna idinka. Qaalad idan waxay tiri gabadhii baa weli ficneed baa su-aasha wadee, maa nuqsaanu lcaqli wadi nabi allow, dhimanaanshaha xagga caqliga garaadka iyo xagga diinta maxay tahay? Waan garanay waxaan ugu badannay naartee. Qaala wuxuu yidhi nabigu, shahaadatu mra'atayni, laba dumara markhaatigood, bishahaadati rajulin, hal nin markhaatigii baa loo dhigaa. Taasi marka waa nuqsaanu caqlin, xifdigii iyo dakihii iyo fitnadii wey. Watamkuthu layaama, maalmay gabadhu jooga iyadoo xaa'ido ama nufaso ah, laa tusalli, iyadoon tukanayn. Taana haddee salaad badan iyo ajir badan baa ku dhaafay. Rawaahu Muslim. Meelaha marka dumarka iyo raggu ay nuska isku joogaan bay ka mid tahay midaan, sida diyada, dhaxalka iyo markhaatiga iyo cidqi oo kale. Afartaa masala caana oo sunnadu ay caddaysay. Muhiimaddu waxaa weeye istikfaarta badiya u keenay sheekhu, istikfaarta badiya. Meesha hadda xadiidka odhanaya dumarka iyagaa naarta u badanna waa ma'aalka hore, waa dukhuul ibtidaaga hore wey. Ibtidaaga hore dumarka naarta gelaya iyo ragga naarta gelaya muslimiinta ah dumarkaa badan, laakiin aakhirka dambe jannada rag iyo dumar dumarkaa ku badan. Waa aniga hadda hor ka soo hadlay. Nin walba ninka ugu janna yar haddee 70 dumara ama laba dumara xawralciyaan la siinaya. Gabdhihii muslimaadka oo dhanna jannaday gelayaan. Rag iyo dumarna adduunka marka la jooga yaa badan? Dumarkaa badan. Naarta gelidda hore bay inaga badan yihiin mooyeen, raandhiiska dambe jannada iyagaa u badanaya. Xawralcayntoodii iyo intii muslimaadkii adduunyada joogay laysku daro jannada laydinka badanaya. Raggaa u badan jannada xadiidkii Muslim odhanayeyna wuxuu u jeedaa waa bilowga hore. Bilowga hore jannada dadka gelhayaa u badan, rag baa u badan, laakiin marka dambe waa laska daba imanaya. Nin walboo rag oo jannada gala 70 ama laba xawralcin buu helaya.
Gabdhihii xaaskiisiina hadduu afar qabayo jannada soo galaana xaasiskiisii noqonaya. Intuu adduunka ku haystay iyo 70 kale isku daray, yaa jannada u badan markaa? Iyada dumarkaa u badan dhankaa marka laga eego. Bilowga dhammaad bay hawshu kale tahay. Baabu ma bayaani maa acad Allahu tacaala lilmu'miniina fi ljanna. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo wuxuu Ilaahay u diyaargareeyey oo ugu talagalay mu'miniinta jannada gudaheeda. Qaybo ka mid in la sheega hadde lagama gaadho wey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada, fii jannaatin, beeray ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunu, ilo qulqulhayo biyo ah, caano ah, khamro ah, malab ah. Waxaa lagu odhanayaa: udkhuluuhaa, gala jannada, bisalaamin, nabadgelya ku gala, aamin, idinkoo ka aaminoo ka aamin ah wax walbo idin dhiba ama aad ka walbahaartaan ama idinka go'a jannada, inay idinka go'do ama nicmada aad weydaan ama xanuun ama aafo baad aamin ka tihiin. Wanasacna, waxaanu siibaynaa, maa fii suduurin, wixii laabooda ku jiro, min khilin, xiqdi iyo xasad ah, ikhwaanan, xaalo ay walaalayihiin xagga mawadada. Ma intaysan gelin baa laga siibayaa marse markay galaan baa laga siibi? Waa qowlaan lisalaf, masaa'ilka isku khilaafan salafku ee caqadiga bay ka mid tahay, ee caqadiga furuucda jus'iga fi lcaqaa'id bay ka mid tahay. Waxaana loo badan yahay bacda dukhuul inay tahay. Aathaar iyo axaadiis baana tilmaamaysa qabla dukhuul inay tahay. Ikhwaanan xaala kownihim ay yihiin walaalo xagga mawadada jacaylka, calaa sururin, sare dushoodna, mutaqaabilin, iska soo horjeedo, isdaawan, dhabarka aan isu duwaynin. Laa yamasum, taaban maayo, fiihaa, jannada gudaheeda, nasabun, daal ama xanuun. Wamaa hum, mana aha, bimukhrajiina, kuwa laga saarayo. Mar hadday galaan jannada waa lagu waarahayaa wey. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: yaa cibaadi, addoommadaydiyo, laa khawfun calaykum, dushiinna cabsi ma ahaanin waxaad ka cabsataan wax soo socda, wax soo socda inaad ka baqdaan maanta ma jirto, alyawma, maanta. Walaa antum, idinkuna ma tihin, taxsanu, kuwa ka walbahaari wax tagay. Xusnigu inta badan maa faata wamadaa buu ku dhacaa, meesha khawfku mustaqbalka uu khuseeyo inta badan weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoommahaygiiw, cabsi ma jirto maanta aad ka cabsataan wax soo socda ama wax aad weydaan ama jannada laydinka saaraa ama nicmadan kala goodaa amaad xanuunsataan. Mustaqbal haka baqina, wax soo dhaafo adduun ana asna waad hilmaamaysaanba, waa laydinka masixi nicmada idin lowsinaysa, ilaa aad midkiin yidhaahdo: Ilaahu weligayba ma arag wax dhib ah adduunka, dhib kuma soo marin, kii idinku dhib badnaa ee idinku rafaad badnaa adduun markii la joogay. Aladiina way aamanuu, kuwaa sidaa odhanaya waa yaa cibaadi. Mar haddii laydin waxaa soo wada geli idaafadu, idaafatu tashriif bay noqon kartaa, idaafatu takhliiqin wa iijaad bay noqon kartaa. Yaa cibaadi, marka tee gaaladii baa hanqal taagi kara. Marka waxaa leeyahy aladiina aamanuu, addoommada laga hadlayeen cabsanaynin, xaggana aan walbahaaraynin, kuwii weeye Ilaahay rasuulba rumeeyey, biaayaatina, aayaadkan rumeeyey, wa kaanuu muslimiin, adduunkana soo hogaansamay, Ilahay isu dhiibay. Udkhulu ljannata lagu odhanaya, jannada gala, antum idinku iyo wa aswaajukum, xaasaskiinna ama dadka ilaah midka ahaa. Aswaajku marna waa xaas, marna waa nadaa'ir, dadka isku midka ee isku loodka ama isku iimaanka. Ayib, tuxbaruuna, xaala aad ku farxaysaan ama laydin farx gelinaya, tusaruun, jannadaad gelaysa idinkoo laydin farx gelin, laydin soo dhoweyn. Yutaafu, waxaa lala wareegay, calayhim, dad addoommaha jannada galay, bisixaafin, xeedhooyin dahaba, bisixaafin min dahab, xeedhooyin dahaba ama saxamo waaweyn oo dahab oo sharaab iyo cunto lagu wado. Saxamaha hadda tariiga aad dhahdana wax lagu qaybiye waaweyn somayda arag oo dahabaasaa loo wareejinaya, iyo wa akwaabin, kooba wax biyo lagu cabo iyo caano lagu dhamo. Wa fiiha, jannada waxaa dhex yaalla, maa tashtahiihi lanfusu, naf waxay danaysay ay u hanqaltaagtay jeclaato, oo wataladu ay ku doogsato, alcaynu, ilaa ay ku qabowsato. Wa antum fiiha khaaliduun, intaba waxaa ka sii qiima badan waad ku waaraysa nicmada ayada ah, nicmada ayada ah kuwa ku waar ayaa tihi. Wa tilka, midaas laga soo sheekeeyey xaggana aad indhaha ku haysaan, aljannatu, jannadii, wa allatii taasoo uritumaa, laydin dhexal siiyey, laydin siiyey. Maxaana loo siiyey? Bimaa kuntum tacmaluun, camalkii wanaagsan aad la timaadeen adduunka dartii baa Rabbi idinku siiyey, ayadoo sida hawshoo dhanba ay tahay tafadul iyo nicmo Ilaah iyo naxariis. Maxaa yeele haddii la isla xisaabtamo camalkao dhanba wuxuu noqon lahaa ciwad buu ka noqon lahaa nicmada Ilaahay. Janno waxaad ku gashana maadan hesheen, bedel buu ka noqon lahaa abaalkii nicamkii aalada lagu galay fi dunya. Jannadana camal aad ku gashay maadan hesheen haddaad naar ka badbaado. Marka laakiin Ilaahay min fadlihi wa ixsaanihi tafadul Camalkiibuu noo xisaabay, nicmooyinkiisa abaalkoodana waa naga cafiyey. Lakum waxaa idin ahaaday fiiha jannada gudaheeda faakihatun khudaar kaiiratun fara badan, ta'kuluuna minha wax ka cunaysaa, meeshay istaagtaanba waa daadsan tahay, soo qaadaya wada ma laha. Wa qaala tacala, rabbigeen wuxuu yidhi: ina almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday, fii maqaamin ay fii iqaamatin baa la yidhaahdaa, meelay ku nagan yihiin bay joogaan, amiinin weliba ay ku nabadgelayaan, amiinin min alaafaat, amiinin min almasaa'ib, min alatcaab, sakhab iyo qayle midna aan lahayn, wax walbuu aamin ka yahay, wax walboo nawaaqisa oo aadamo xumeeye buu aamin ka yahay. Fii jannaatin beeray ku dhex sugan yihiin, iyo wa cuyuuni ilaa geedaha hoostooda qulqulaya. Yalbasuuna waxay xidhanayaan min sundusin xarirta teeda dabacsan iyo wa istabraqin teeda adag, mutaqaabil ayagoo iska soo horjeeda, dharkaasay ku xaragoonayaan. Kadalika xaalku waa sidaasaa la yidhi, sidaasaa ahlujanna loogu nicmeeyaa. Intaa iyadoo jirto wey, wamaca daalika intaa iyadoo jirto, wasawajnaahum waxaanu u guurinay buxuurin gabdho cadcadoo ciinin dhawaaweyn. Xuurciinku xuurku waxaa markay ishu ay weyn tahay, madowgeeduna uu saafi yahay, cadiinkuna uu aad u badan yahay, yacni waa il aad u cad, madowgeeduna inankeeduna si fiican u madow yahay. Ishu marka haddaysan inta cadna aysan caddayn, xaggana inta madowna si fiican u madoobayn, xaggana ballaadhnayn oo weynayn waasac ahayn, ma quruxsano. Dad baad ku dhex joogtaa taa iyadu. Wasawajnaahum waxaan u guurinay bixuurin ciinin gabdha indha waaweyn aad u qurquruxsan. Shardulxuuriyana waxaa shardi ah inuu ruuxu uu cad yahay baa shardi ah. Yadcuuna waxay codsanayaan fiiha fi ljannati bikulli faakihatin, khudaar kasta iyo midho kastay codsanayaan, Aamina iyagoo weliba aan waxba ka baqayn. Mar baad mogta adoo xushoon waxaa la isiiya dhihi, shaa ma lagu siiya, haabaad hoos ka dhihi, maya, waxaa doonta adigu sheeganaysa oo weliba lagugu ammaanahaya. Laa yaduuquuna ma dhadhamiyaan fiiha jannada gudaheeda almowta wad iyo geeri, xataa ma seexdaan ahlu jannuhu, hurdo xataa ma qabato, liannaha hurdadu geeri bay ka warqabtaa. Ila almowtata aluulaa, geerida hore adduunka ay ku soo dhamiyeen mooyeen, waa isnahu waa munqatic ama waxaa weeye mubaalaqa loo keenay. Hadda ka hor tii ahayd miyaa la ilooba? Maya, taa waa lagu ogyahay weeye, lagama hadlayo iyada. Waqaahum rabbi wuxuu ka ilaaliyey cadaab aljaxiim, naarta jaxiima cadaabkeedana rabbi waa ka dhowray. Fadlan min rabbika, arrinkaa la soo sheegay waa Ilaahay deeqdii, deeqa xagga rabbi ka timid weeye. Daalika jannada qaabkaa loo galee ummaddana saa loogu nicmeeyaa, huwa alfawzu alcadiim, liibaanta weyntaasi weeye. Wa qaala tacaala, rabbigeen wuxuu yidhi: ina alabraara kuwa samaha falay ee Ilaahay isu dhiibay addoommaha dhabta ah, jamcu baarin, la fii naciimin, nicmooyin iyo gallad Ilaahay bay ku sugan yihiin. Cala al araa'iki sariir dushood bayna yanduruuna iska daawanayaan. Ariikadu waa sariirta weyn ee lagu dul fadhiistay, xaggana leh ee dahaadhka iyo gandoobka leh, baasha shdarwada aad moodaa saa loogu gambiyey afargeeska. Boqorada iyo howlahaas adduunka ku isticmaalaya dadka boqorada ka agdhow ama kibriya xoogoo shilimaha haysta. Cala araa'iki yanduruun, tacrif waxaad garan markaad eegto fii wujuuhihim wejigooda ka arkaysaa nadrata naciimi, nicmada dhalaalkeedii, dhaadanaan iyo naacawda ka muuqata iyo sha'niga wejigooda iyo jirkooda laga subkan hayaa. Yusqawna waxaa laga waraa markay biyo u baahdaan min raxiiqin khamro makhtuumin la ningaxo afka xidhan, khamro aan hortood la furin oon wareer lahayn, Qur-aanka lagu sheegay, oo macaan oo xagga carfaysa miski baashan uraysa intii la muquuriyey la khamiiriyey nafta lagaga qaaday, ee markaad afka saarto aad horay gadaal sidii geel darmaday aad isku sii daynayso. Lama aha baasho, ayada dhan baa carfaysa, way ningaxan tahay, wareer ma laha, waa qaybta ugu qiimo badan way. Khamradan waa khamro gooni ah, wa anhaaru min khamrin ladati lishaaribinti ma aha, webiyaal gooni oo khamraa jira, laakiin middan waa sooryo gooni ah. Yusqowna waxaa laga waraabay min raxiiqin khamro makhtuumin la ningaxo af xidhan oon hortood la furin. Khitaamuhu sharaabkooda dhammaadkiisa, gebagabada, sida wax loogu cabaysaan ee wax loo siinaya dadka ahlu jannaha, qaybta u dambaysa lagu khatimaya cabitaanka iyo minqaxa, miskun waa sharaab carfaya. Adduunka sharaabka hadda carfa lama cabbi karo, Haddii shaa lagu soo shubo caday wax laga dareema lama cabi karo, waa didaysaan. Aakhare caraftaasaa la rabaa, adduunka dhan booda carfahaya. Qolyana waxay dhaheen khitaamuhu waxaa weeye waa sharaabka qudhigiisii, sharaabkii la cabahayay ka u dambeeya waxaa weeye khamrada ahaa miski baa la yidhahdaa. Khamradii marka la kabado waxaad soo cadaacayso ama ka soo carfayaa miski ah oo catar ah oo udgoon oo barafuun ah, isla khamrada qudhigeed wadaaddaa odhanaya. Wadaadda waa nooc labaad oo sharaabka lagu khatimahayo. Ahlu adduunya sumayda arag, marka hore qaxwo sakarada inta leeg baa lagu keeni, saad u leedahay tan maxay ahayd, haddana waxaa la keenahaya muxuu ah ku idhahdaa maraq yar iyo wax yaroo suub ah. Kadib baa reer koonfureedku ma aragteen intay weliba kugu yeedhaan bay marka hore cambuulay waxay kuu keenayaan bun. Reer Muqdisho iyo Shabeellada Hoose haddaad tagto, dhulka ilaa Hiiraan oo dhan halis weeye. Haddaadan aqoonin ood meelahan galbeed ka timid iyo waqooyi iyo gobollaha dhexa ka timid, digirta iyo waxaad isku diroon bunka adoo dhergay oo naftu ku hayso, iyo hadhow waxaa la keeni hilib iyo caano iyo bariis iyo alaab si fiican loo soo dallacay. Haddaad ismatashisidana saaxiibahayna waa masale kale taas. Nin baa ismatajiyey, waa tiisaan ugu dhacday. Hadda qabdaaru jooga markay ugu dambaysay, waxba intaa u dhaafi mahaye. Yusqawna waxaa laga waraabinayaa min raxiiqin makhtuumi khitaamuhu misku. Wa fii daalika arrinka asaga nicmada noocaasa falyatanaafas ha u tartamee almutanaafisuuna, kuwa khayrka u tartamay. War adduunya waxba tari mayse, ninkii wanaag iyo khayr doonaya janna wixii lagu kasban lahaa ee lagu heli lahaa ha u baratamo. Wa misaajuhu waxa lagu barxahayo khamrada saa u qiimo badan iyo sharaabka wax lagu qoyn ama lagu barxi ee lagu diyaarin min tasniimin, il kaloo jannada ka timaado tasniim la yidhahdo wey. Hadda sumadana kuwan kookada iyo waxaa iibiye iyo boodharkay keenayaan kambaniyaashay heshiis kula gelin, biyaha lagu qasahay iyo qaabka loo qasay iyagaa mas-uulka ah, saan quality-ga u laabin iyo tayadii sharaabka isu bedelin. Khamradana markaa jannada lagu diyaarinhayo biyo gooni ah oo jannada meel gooni ah ka yimid baa lagu diyaarinaya. Hawshaasna waxaa qabanayaa dedadu Alla ugu talagalo malaa'igii wildaana. Wa misaajuhu waxa lagu barxayo, lagu diyaarinaya, lagu dakhrahayo min tasniimin, isha tasniim leedow ka imanaya. Caynan weeye tasniimku, yashrabu biha almuqarabuun, kuwa Ilaahay u dhoweeyey ee Ilahay agtiisa qiimaha kulaa ka caba. Walaayaatu fi lbaabi, janna hawsheeda haddii la gala haddii waxa weeye Qur-aankao dhan baa ka hadlahaye, kaiiratun way badan tahay, macluumatun waan la yaqaana. Wa can Jaabirin radi allahu tacala canhuma qaal qaala rasuul lah sal lay slam yaakul ahlu ljannati fiiha, ahlu jannuhu jannada gudaheeda waxbay cunayaan, khilaafan licaqaa'idi alfalaasifa wa caqaa'idi albaatiniya wa caqaa'idi bacd alyahuudi waannasaara. Qolyaha waxay dhaheen jannada laguu sheegahayo hee aakhare marka la tago naftaadii unbaa waxay dareemaysaa xoogow fahmaysi ah iyo nashaad ah, firfircooni, sanku maataa kula ekaan, waad iska marqaami, meelahaasaad iska buubi mooyeene wax la cunhaya ma jiro. Idabdaradooda diintii bay beeninayaan, kitaabka Qur-aanka ku tumanayaan. Nabigu baa tii ka hadlaaya yaakulu ahlu jannati fiiha, ahlu jannadu jannada gudaheeda waxbay ku cunayaan, wayashrabuun waxbay cabbahayaan. Xadiidka sababkiisii yuhuud baa u timid nabiga. Nabi Maxamed waxay dhaheen Qur-aanka lagugu soo dejiyey su-aal baan ka qabnaa. Hee aayaday daldaleen Qur-aan waa shayaadiin. Waxay dhaheen ahlu janna waxbuu cunayaa, waxbay cunayaan, waxbay cabbayaan, way aqdaamanayaan, way dhargahayaan, waa la martisoorahay. Bal saxaabadaada ku dhahdaa Qur-aankuna uu sheegahaya. Axad wax cunay musquul buu u baahanaya, nin wax ka dharga wax cabbayna kaadi baa qabanaysa. Jannana waa meel nadiifo, wasakh lama ogolay. Isqabatii bay dhan nabi Allow yaa Abalqaasim, tiibuu nabigu ka warramayaa, waa dabaallahadi. Nabigu wuxuu yihi ahlu jannuhu jannaday wax ku waa cabbayaan, walaa yataqawatuun mana saxaroonayaan, walaa yamtakhituun mana xaakoonayaan, candhuuf ma tufayaan, khaaqa ma jirto, siin iyo diif ma jiro, walaa yabuuluun mana kaajahayaan. Walaakin hase yeeshee dacaamuhum raashinkoodu daalika asaga ah muxuu noqonayaa? Jushaa'un daaca weeye, way daacsanayaan. Markaad cunto wanaagsan cunto, xaggana aad caloosha ka caafimaad qabto, xagga hoosena waad ka neefsan, korna waad ka daaci.
Haddaad neef fiicanna hoose aadan ku lahayn, daacana aadan lahayn, wada xanuunsan tahay, dhakhtar aad. Ninka ragga markuu cuno inuu daacaal rabaa, daacadu kaa soo go'do. Raashinku markuu caloosha galo ismarkaaba shaqaa bilaabanaysa, eer baa ka dhex dhalanaya. Eerka waa inaad soo dacdo, hicaac waa inaad maanta dhow ku hayso, waa inay tuubooyinku ku furan yihiin, haddii kale waad xanuunsan tahay. Iyo imam aniga meel kale aad. Intaa waa kafta. Walaakin dacaamuhum raashinkoodu daalika asaga jushaa'un waa daaco weeye, way dacsanayaan. Marka saxar oma baahanayaan, kaadi oma baahanayaan, jirkoodu gelayaa, wixii kalena waa daacahaya. Jushaa'un daaco weeye oo ka rashxil miski, ma daaco uraysa oo raashinkii aad cuntay ka soo uraya? Maya, ka rashxil miski, miskiga caraftiisoo kale ah. Yulhamuuna waxaa lagu ilhaaminayaa atasbiixa, ilaahay inay nasahaan, watakbiir, rabbi weyneeyaan, kamaa yulhamuuna annafasa, sida neefta adduunka hadda laiskugu ilhaamiyo. Bimacnaa adduunka marka hadda joogto waad iska neefsan, wax wakhti oo kaaga bixi iyo shidaal iyo energy ma jiro, waad neefsanaysaa, neefta waa socota adoo hadlaya, adoo aamusan. Dikriga ilaahay xuskiisu wuxuu u noqonayaa ahlu jannuhu sidaad u neefsataan oo kale. Subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar, ilaahay bay maantao dhan xusayaan, culaysna kuma hayo, wakhtina ka qaadan maayo, sidaad u neefsanaysaan oo kale. Ilahay baa awooddaa iskale. Maantana inaad 100 tasbiix aad akhrido wax yar baa nafta laguu keeni oo wakhti aad u helin oo aad rafaadi. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: أعددت لعبادي الصالحين، addoommadii wan wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'ad, waxaysan ilu arag, walaa udunun samic, dhegna aysan maqal, walaa khatara aan ku soo dhicin calaa qalbi basharin, aadama qalbi wadnihii aan ku soo dhicin. Aadamuhu iska fikir badan yahay, maantao dhan waad iska fikiri, waxaad leedahay amaad shuu duushaaba, waxaad doontaad iskaga fikiri, halka intaad ka kacda amaad ka degtaa halkaa ma heblo soo Ilaahay wuu awoodaa. Wamaa daaka cala Allahi bicasiiz. Wax kastaa qalbigaada maantao dhan waad iska wala qayb mufakira la yidhahdo, mukhayilo, qayb maskaxda ka mid a ee waxay doonta iska sheegta. Ilaahay wuxuuna leeyahay ila ma arag, dhegna ma maqal, qalbi aadan welig kuma soo dhic, xataa shaydaan ibliis xataa ma soo tuuri karo jannada wax dhex yaalla ee Ilaahay addoomihiisa ugu talagalay. Waqra'uu buu nabigu calayhi salaatu ilahay yidhi subxaana wa tacala, in shi'tum, haddaad doontaan akhriya, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, nafi ma ogo wixii loo qariyeyoo il doogsigeed ah, Allah garanaya. Muttafaqun calayh. Wa canhu, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasul sal ly slam: awalu zumratin, raxanta u horaysa, loodka u horreeya ama kooxda u horraysa iyo jamaacada u horraysa, yadkhuluuna aljanna, jannada gelaya, xagga muuqaalka siday nabi Alla u egyihiin? Calaa suurati alqamari, dayax muuqaalkii bay leeyihiin, leylata albadru, 14aad ah, habeenka leylat tamaam baa aw itimaam, habeenka uu dayaxu dhammaystirmay 14aadka ah, siduu u ifay u quruxsan yahay bay u egyihiin. Nuur weeye, calaa nuur. Zumrahada waa malaayiin, malaayiin weeye, dad yar ma aha. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigana xagga iftiinka waxay u egyihiin calaa ashaddi kowkabin duriyi, xidig ifaya midka ugu adag, ugu daran xagga ifitaanka, fi sama, cirka gudihiisa, idaa'atan, xagga iftiinka. Kooxda koobaad sidaasay ku gelaysaa oo dayax baad moodaa, dayax socdo weeye, jannada gelaya. Jannadana waa nuur calaa nuur. Kuwa ku xiga xidig weyn oo aad u ifahaya bay la mid yihiin. Uma aladiina yaluunahum waxay ayaguna calaa suurati ashaddi kowkabin duriyin fi الsamaai idaa'atan, ay nuuran, xidigka u daran xagga nuurka ee cirka ka ifa oo kale ayay ku gelayaan jannada. Laa yabuuluuna, ma kaajaan, walaa yataqawatuuna, ma saxaroodaan, walaa yatfuluuna, ma candhuuftuftaan, xaaka iska badaaya, walaa yamtakhituuna, ma xaakoodaan. Candhuuftu wixii afka ka soo gaa la yidhahdaa, mukhaadkuna waa inaga soo sheego wixii sanka ka yimaada, nukhaamada iyo xaakadana wixii laabta ka soo go'aa la yidhahdaa. Axkaam bay kaga leeyihin xagga fiqiyaadka marka kitaabu soom la marayo. Amshaatuhum, hadday u dabcaan inay xaragoodaan feedhaanna, waxay ku feedhaan shanladooda iyo soqoftooduna waxaa weeye addahab. Amshaatuhum addahab, caag sakaraadoo timaha la tagay marna ku mudahay hawsha mee dahab baa laga sameeya, taa ugu shanlaysanaysa. Kibir meeshay aad ka maraya nicmo Ilahay meesha la marayo. Amshaatuhum adahabu, Shanladoodu yacni waxay ku shanlaystaan waa dahab. Wa rashxuhum, dhididkooduna hadday dhididaanna, almisku waa cadar. Sinjiidhan hadda masaajidda loo fadhin laayahay waxay isu bedelaysaa insha Allahu tacaala, miski bay isu bedelaysaa. Wa majaamiruhum, girgirahay iyo idankay ku qaacsadaan ay ku unsadaanna, aluluwatu, cuudka qudhigiisii wey. Innagu maxaa naqaanaa bini aadam haddaan nahay? Girgiro weyn iyo dhagax iyo birqalax sakaraa intii lasoo qado dhuxoo lagu guro ama barays meel la geliyo in wax lagu shubo oo wax lagu waxeeyo. Ahlu janno waxay ku unsanayaan cuudka qudhigiisa, isagaa girgiraha ah. Aluluwa, cuudka lagu unsado qudhigiisaa girgira laga dhigahaya. Marka waad fahanteen baylata waxaan ka hadlahay. Ayib, wamajaamiruhum, dabqaadkooda iyo girgirahooda iyo idankay ku qacsanayaanna, aluluwatu waa cuudkii qiimaha badnaa. Cuud iib buu nabigu ku ilaahay nabigu ku alayhi salatu wasalaam, cuud iib, cuudka carfo weeye, asagaa laga dhigahayaaba girgirihii qudhigiis. Aswaajuhum, xaasaskooduna, alxuurulciin, waa gabdhihii quruxsanaa indhaha waaweynaa, calaa khalqi rajulin waaxidin, calaa tabci rajulin waaxidin, hal ruux baxaaligii dabcigii baa laga dhigahaya. Dumarkan fara badanee xurulciinta isma khilaafayaan, waa isku dabci, waa isku qalbi, isku waxbay doonayaan wanaaggaada ah, isma khilaafayaan. Adu miyaad iskhilaafaysaa? Maya. Allahuma ninka reer Baydhabeed iska hor yimid oo kale daad tahay waa masale gooni ah. Nin Baydhabo ka yimid baa Xamar yimid baa meel waxaa jirta muraayad weyn ay ku taallay oo dowladda waaga ay dhistay, waagii Maxaa Dariswaalahayay. Markaad saa u soo hormarto adigoo dhammaystiran baad arkaysa oo socda, waad istaagi, way kula istaagi, waad soco, kula dhaqaaqi. Marka nin Baydhabo ka yimid oo wegli aan Maxamar imanin baa yaa is arkaa la yidhi. Kolley way ku dacaydanayaan baan u malaynayaa. Wuxuu ihi weligay sidan oo kale iskamaan hor imanin buuri. Xagga u dhaqaaq, waaka asagii, waaka ku soco, waa ushi qotonso, waa qotonsaday, wuu yaabay. Marka aadamuhu in ruuxa keligii isma khilaafee, waxaa iskhilaafay sawir weeye. Calaa khalqi rajulin waaxidin, calaa tabci rajulin waaxidin baa laga wadaa, hal ruux abuurkii oo kale yihiin. Calaa suurati, xagga muuqaalka bini aadamka jannada gelaya, calaa suurati abiihim, aabbahood Aadam oo aadamaha aad u quruxsan Ilaahay uu ka dhigay ah, muuqaalkii aabbahood bay yeelanayaan. Aadamu ah 60 diraacan fi samaa, 60 dhudhun baa dhirkii noqonaya ruuxa ahlu jannaha. 60 dhudhun waa 30 mitir wey. Waxaad u taqaanaan 30 mitir. Mitirku waa laba dhudhun, soo ma taqaanaan? Mitirku laba dhudhun weeye, dhudhunka labadii baa mitir la yidhaahdaa. Idan 30 wey mitir. 30 mitir waa xaggee? Gurigan hadda dherarkiisu waa intee? Intaan hadda masaajidka dherarkiisu intaan 2 mitir weeye ama 2 mitir iyo bar weeye. Kor haddii loo sii qaadana mitir kale un kor jira. Idinla dheeraa wuxuu waa 4 mitir ama 3 mitir iyo bar. Saana xoogow roon ballacaan hadda meequu noqonaya qiyaasta? Bal qiyaas. Adoo 16 mitir meelaha, 17 mitir meelahaas wey. Almuhim, 30 mitir buu ruuxu noqonaya dherarkiisa. Xagga da'da nabiga inoo sheegay 33 jir waa dada meesha ugu qiimo badan. Odayna mada noqonin garhmadow ah, kuraynimadii iyo boodboodkana waa ka soo baxay. 33 jir meeshuu ragga ugu fiican yahay wey. Da'du waa 33, dherarku waa 30 mitir. Nin hiirale meeshaa janna ma joogo, timo fiican, nin cirale ma joogo, garh ma jiro, muroy baa laska dhigahayaa. Waxyaabahan soo baxbaxayo kurtumaha ma jirayaan, waa la saabaynaya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati Albukhaari wa Muslim aaniyatun fiiha adahab, weelasha ay ahlu janna isticmaalaan dahab weeye. Wa rashcum, dhididkoodu iyo waxaa jidhkooda ka imanaya, almisku waa cadar iyo udgoon. Walikulli waaxidin minhum, mid walba waxaa u ahaado ahlu jannaha kama ragga ah, zawjataani, laba xaas buu leeyahay. Waa aqal, wax ugu yar baa loo jeedaa, maxaa yeelay dad 70 dumar la siin baa jira oo shuhadadu ka mid yihiin iyo sulaxadu. Yuraa, la arkayo, mukhu saaqihima, dhudhunkooda dhuuxiisaa la arkahayaa, min waraa'i laxmi, hilibka gadaashiisa. Gabadhaasi xawrulciinta ah kubkeeda marka saa loo fiiriyo dhuuxeedaad arkaysaa.
Xagga dad ka fiirso dhuuxeedi baad arkaysaa, hilibku ma qaranaya, laf iyo lud waxay qurux ka qabto, min alxusni, gobannimiyo qurux darteed. La ikhtilaafa baynahum, dumarkaasi xawrlacintaas ma khilaafayan. Gabadha ahlu jannada ahayd ee adduunka ka timid iyo xawrlacintaas ma khilaafayaan, iyo aduguba iska hor iman maysid. Walaa tabaaquda, isku cadhoodna ma jiro. Quluubuhum qalbun waaxidun, laabtooda iyo qalbigooda waa hal ruux baa laga soo qaadaya, awoodda Allah iskale. Yusabbixuuna Allaha bukratan wacashiya, Ilaahay bay xusaan nis dambe iyo nis horaba. Waxaasoo nicmaa Ilaahay xuskiisii baa la socda oo sidii neeftoo kale ku ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala dadkaa laga sheekay nagu dara, isaga awood leh. Qowluhu nabigu yidhi calaa khalqi rajulin waaxidin, ama mise xadiidka qudsi buu ahaa, xadiidka rasuulka calaa khalqi rajulin waaxidin, rawaahu bacduhum bilkhaa'i buu ku wariyaa, wa iskaani laami, wa bacduhum bidamihima khuluqin la yidhahdo, calaa khalqin iyo calaa khuluqin, wa kilaahumaa saxiix, labada macnaba waa sax. Khalqina waa abuurka, khuluqna waa dhaqanka, isku dhaqan weeye ama waa isku abuur, saa doonta dheh. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه أن رسول صلى الله عليه وسلم قال: سأل موسى ربه. نبي الله موسى سؤال ابن ربي ويديي، سؤال قيام ربي ويدي بعاو الله بحسنية. نبي موسى ربي ويديي: ما أدنى أهل الجنة منزلة؟ إلهيو أهل الجنة نينك أبوس هوسية أدرجة هوسية إيش بوري؟ قال ربي وحوله: هو رجل وي يجيء إيمانيا بعدما أدخل أهل الجنة الجنة. Wuxuu imanayaa ahlu jannuhu markay jannada galeen kadib buu imanaya, waa ninka u dambeeyey ee jannada galahayay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhan malaa'igta ama Allah baa toos oogu dhihi: udkhul iljanna, jannada gal, wataa jannadaadii halkaa kal, halkaas mar baa la. Fa yaquulu wuxuu: ay rab, Rabbigayow, kayfa, seen u geliyo, meelaan galaba ma jiree, waqad nazala annaasu manaasilahum, dadku iyagoo nin walba booskiisa uu degay, wa akhaduu akhadaatihim, nin kastana meeshuu qaban lahaa uu qabsaday oo loogu talagalay, anugu xaggee waan soo daahaye. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: atardaa, raalli makuta, maku deeqdaa wadaadow, an yakuuna laka milu mulki malikin min muluki dunya, boqor boqorada adduunka ka mid ah wuxuu haystay in hadda lagu siiyo, saana aan isku cafina, diyaar muuta? De meeluu galuba la'aaba. Inaga soo mar riwaayo kale, waxaa ishiisii waxaa loo tusahayaa maadaama uu soo u dambeeyey jannada inay buuxdo oo jiq tahay. Qaybta asagu loogu talagalay way bannaan tahay, laakiin aragga markuu saa u fiiriyo, waxuun socda, waxa mulaajinhaya kor iyo hoos, wax ifbaxahaya, inay baashu ay buuxdo u qaadanaya oo meel lug la dhiga aysan laayin. Markaasaa rabbigeen uloonaya: raalli maku tahay in lagu siiyo boqor boqorrada ka mid ah malikin, mulki malikintaasi marka mulugta waaweyn baa loo jeeda, waxaan sakaraadka ma ah. Atarda, raalli maku tahay an yakuuna laka, inuu ku ahdo, milu mulki malikin, boqor wuxuu mulkiye oo kale oo min muluki dunya, adduunyada boqoradeeda ka mid ah, boqor boqorada adduunyada ka mid ah wuxuu haystay ama uu ka talinhayay oo kale in lagu siiyo raalli maku tahay? Fayaquul wuxuu: radiitu rab, Rabbigu raalli baan ku ah, meelaan galaaban waaye, inta haddii laysiiyo maxaa iga maqan? Fayaquulu laka dalika, boqorkaa wuxuu haystay wax lamidoo kale yaa kuu ahaaday, wa miluhu wa miluhu wa miluhu wa miluhu, shan laab way hati qaybtii iyo afar gooroo kale, shan boqorka intuu haysay shan laabkeed baad yaan ku siinay. Fayaquulu fi lkhaamisati, tii shanaad markuu Ilaahay wa miluhu la yidhaahdo, wuxuu odhanayaa: radiitu rabbi, Rabbigow raalli baan ku ahay, waa i deeqdaa, waa iga badan tahay, Soomaaliya o dhan bay ku filantah. Fayaquulu Ilahi wuxuu odhanayaa: hada laka wa casharatu amhaalihi, shantii suma arkid, haa, shantaa waad leedahay, 10 laabkeedna ku darso, 10 laabkeed, shanta ku dhufso 10, meeqay noqotay? 50 mise 25 wey ugu kaa 50kaasaad leedahay. Intaa maxaa kuu dheer? Walaka waxaa kuu ahaaday intaas dabadeed majtahad nafsuka, naftaada waxay doontana waad leedahay. Haddaad tiraa 100 rabaa, 100ka lagaaga dhig, kumaanku waa loo bedelaya. Waladad ay ku doogsato, ku macaansato caynuka, ishaaduna waad leedahay. Fayaquulu wuxuu: radiitu rabbi, Rabbigu raalli baan ku ahay. Qaala wuxuu odhanaya rabbi, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigow, faaclahum manzila. Waan gartay ninka u janna yare muslimiinta jannada gelaya, midka u janna sarreeyana Ilahu ii sheeg. Qaala, Ilahi wuxuu odhanaya: ulaa'ika aladiina aradtu, kuwaas waa kuwii aan doonay, aradtu karaamatahum wey, kuwii aan doonay anu aan karaameeyo weeye kuwa u sarreeya jannada. Kharastu karaamatuhum, karaamayntoodii wixii lagu karaamayn lahaa ee lagu maamuusay anaa ku tallaalay biyadii gacantayda, malaa'ig ooma dirin, aniga rabbulcaalamiina abuuray oo tallaalay geedahoodii iyo dhirtoodii. Wa khatamtu calayhi, anaa il xidhay oo ningaxoy markaan dhammeeyey, haddana afaafkeedii xidho, lama agmari karo ilaa ay ka imanayaan ummaddan ugu talagalay. Falam tara caynu, ilma arag dadka aan karaamadooda doonay jannada u meeqaan sarreeya wixii aan ku karaamayn lahaa, axad il aragtay, il malaa'ig ma arag, il insina ma arag. Walam tasmac udun, dhagna ma maqal. Walam yakhtur calaa qalbi bashar, bini aadam qalbigiina kuma soo dhicin. Maxaa bini aadam loo yidhi oo malaa'ig loo yidhi? Malaa'igtu maadaama jannihii howlaha shuqul ku lahan, iyadu wax ka maqanna uusan jirin, addoommo macsuumina ay iska yihiin, aad ba ogama sii fikran hawshaas. Dadka wax tamaniye ee hanqal taage ee alla waxyaa ku siiye, oday reer Qalaafa wuxuu yidhi saa alla waxa yaa yeelad wax lagu helahayo ogaadeen ba wax ka reebeen buuri, hungurweyne buu ku tumaaya. Almuhim, walam yakhtur calaa qalbi bashar loo yidhi waxaa weeye malaa'igtu hawshaa shuqulba kuma laha, iskaba sii fikiri mayso. Waxa waaya dadka wax ka maqan yahay janno gelahayaa aad hawsha ooga fikiro, hanqal taaga oo alla waxa yaa hela yidhaahda. Idan bini aadam qalbiga xataa kuma soo dhicin, qalbi bini aadam xataa kuma soo. Hadda marka janno laga sheekeeyo, nin walba qalbi wuxuu dhihi: Ilaahu meeshaasoo kale show anay ugu fiican lahayd. Maanta waad wadi caawa inaad ku riyootaa laga yaaba ood ku qarowdo. Ilaahay waa inoo fog. Walam yakhtur calaa qalbi bashar, bini aadam xataa qalbiga kuma soo dhicin inay aragtaan ama maqlaan iska badaay. Rawahu Muslim. Halkaa xadiis ma ku daraa hadda mise? Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.